Ururka Qareennada Soomaaliyeed ayaa xalay Muqdisho ku qabtay kulan muhiim ah oo ay ku caddeynayeen aragtida sharci ee xadgudubka Itoobiya ee gobonimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay la taliyaha sare ee arrimaha sharciga ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, bahda garsoorka, qareenno iyo sharci-yaqaano. Waxaa lagu soo bandhigay doodo cilmi-baarisyo looga hadlayay nooca heshiis ay Somaliland la gashay Itoobiya iyo waxa ay ka qabaan qawaaniinta caalamiga. Ka hor inta aan la guda gelin dulucda kulanka, waxaa bilowgii sharaxaad ka bixiyay Abukaati Cabdishakuur Cali Maxamuud, isaga oo caddeeyay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysatay hanaanka diblomaasiyadeed ay u martay difaaca baddeena.
Dowladdeena ku garab istaagno, maadaama ay horay ay shaqo adag u qabatay oo dhanka diblomaasiyadda ah, oo albaab kasta ee diblomaasiyadeedba ay kasoo xirtay dowladdeena uu hogaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda, Itoobiyana ay ku naqatay arrintaasi wejigabax, haddii ay tahay ururada caalamiga ah oon ka tirsannahay iyo haddii ay tahay dowladahuba ay si toosa uga horyimideen waxaa lagu sheegay is-afgaradka oo beenta ah. Marka annaguna waxaan go-aansanay, haddii aan nahay garyaqaanada Soomaaliyeed, inaan dowladdeena la wadaagno konsaynka annaga laftirkeenna aan qabno iyo aragtida sharci ee ku aadan sida maxay beegsan doontaa oo dowladdeena oo sharci hoo u furan, haddii ay tahay waxaa waaye maxkamadda caalamiga ee dembiyada jira wax, haddii waxaa kaloo jira shuruuc kaleeto oo caalamiya. Dowladdeena marka inay shuruucda kaloo caalamigaana ay ku biirto oo naga dhiman, alxamdulilaahi, shuruucda kaleeto ee loo baahan yahay mararka qaarkood maalgashigana in loo sameeyo shuruuc u gaar ah oo lagu kontaroolo heshiisyada la gelayo, ayadana in halkan looga jeedin doono. Marka mar kale waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Xogayaha guud ee Ururka Qareennada Soomaaliyeed, Daahir Carab, ayaa sheegay in Abiy Axmed uu ku kacay xadgudub weyn, isla mar ahaantaana dowladda Soomaaliya ay tahay in ay dacweyso xitaa hadduu ka dego xukunka.
Dembiye noocaasi gasho xilli kasta iyo meel kasta iyadoo shardi lahayn ayaa la maxkamaday karaa. Abiy hadduu yimaado 10 sano kadib, haddii Soomaaliya lagu arko, waa lagu maxkamaday karaa. Qof kastoo arrintaas kulug leh 10 sano, 100 sano kadib haddii gudaha dalka lagu arko, waa lagu maxkamaday karaa. Marka xeerarkeena sidaas ayay waxay u ilaaliyaan gobonimada, midnimada iyo sidoo kaleeto hantida caamka. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xadgudubka Itoobiya ee sharciga waxa uu ka qabo heshiis beenaadka waxaa si cilmiyeysan uga hadlay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Garyaqaan Shareeco Axmed Kheyr oo ah cilmibaare iyo khabiir bartay xeerarka caalamiga, Axmed Cumar oo ah garsoore cilmibaare, iyo Doctor Muuse oo ah bare sare. Garsoore Cali Soomaali oo ka tirsan bahda garsoorka dalka ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedkii ka soo baxay Ururka Qareennada Soomaaliyeed.
Haddii lagu soo xadgudbo midnimadeeda dhuleed iyo gobnimadeeda, si shaksi ah iyo si dowlado ah ugu yeertaba isu difaaci kartaa, xeerka u ogol. Shan, in shareecada Islaamka aysan banaaneyn in dhulka muslimka ah loo makaniyo, la geliyo ama loo gacangeliyo cadowga Islaamka, halkaana ay dhibaato kasoo gaarto danahooda masiiriga ah. Shareecada ay diidaysa arrinkaas, waxayna shareecada qabtaa in xukunka lagu dhiso waxyaabaha ma'aalaadka ama dib waxa uu noqon doono, aan lagu dhisin waxa hadda taagan.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya u furan tahay inay dacweyso Itoobiya maadaama ay ku xadgudubtay gobonimadeeda.
Dowladda Soomaaliya waxaa u furan, sida ku xusan qodobka 41aad ee xeerka lagu aasaasay maxkamadda cadliga ee dowladda, inay dacwad geyso oo ay ka dalabto professional measures, alijraa'aat alixtiraaziya, oo ah lagu amriyo dowladda Itoobiya inaanay qaadin wax tallaabo ah oo ay ku faragelinayso qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, wadajirka dhuleeda Soomaaliya ku waajibinaya.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xasan Macalin ayaa sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed looga baahan yahay inuu qaato hubka uu heli karo si uu u difaaco badda.
Qof walba oo muwaadin ah oo Soomaali ah, hub alla iyo hub kasta uu dalka ku difaacayo inuu soo qaato. Marka garyaqaanada, sharciyaqaanadu hubkoodii waa soo qaateen si oo aada iyo aada u faahfaahsan, oo weliba waqtiga lagu yareeyey Ayay noogu soo bandhigeen. Garab istaagga ay muujiyeen, dadaalka ay muujiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Dareenka ay dadka Soomaaliyeed la wadaageen. Runtii qaanuunka caalamiga ah Soomaaliya waxaa siday sheegeenba sharciyadda siinaya, waxaana waa international legitimacy, sharciyo caalamiyahood leedahay oo aad qaanuunka caalamiga ah aad ku heshay, iyo waxa waaye sharciyadaada gudaha oo dadkaaga aad ka heshay iyo awooddaada iyo dowladnimadaada.